Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkan aan idinla wadaagaya waa barnaamij xasaasiya, burburinta Somaliland iyo badheerhka cad ee caawa laysu badheedhay. Maxaan ka hadlayaa? Nimankii Ciise oo aanay cidi ka maqnayn, odayaashoodii ilaa badha saabkii, ayaa Saylac dhexdeeda kaga dhawaaqay Somaliland inay qabiil tahay layskana celinayo. Waanaad ila daawan doontaa. Sidoo kale waxaad ila daawan doontaa odayaashii Sabaroon oo iyana dhiigga Somaliland u shubaya oo ku dagaalamaya. Arrintan waxaa la moodayey saaka markii dhagaxtuurku ka dhacayay sidii horeba loo sheegi jiray arrin dhallinyaro dhex maraysa. Ma jirto arrin dhallinyaro dhex maraysaa. Maanta Ciise waa badheedhay, ciddii ka dambaysana awalba waataanu idiin sheegi jirnay. Hadda ugu horreyn waxaan jecelahay markaad ila daawato inaad aragtidaada adiguna commentiga kaga dhiibato. Bal ku soo dhawow odayaasha Ciise.
Nin allow qorigaaga diyaarso, nin allow hubkaaga diyaarso. War nin baa laba deegaankaaguna ha ku deeqo. Walaalkayow, nin ku duroga iyo nin cadaadiska ha laga daayo. Intaan iskugu tagayno dowladda dhexe ee Soomaaliya intay soo gaadhayso.
Kaselel iyo gobolka Awdal oo Ciise iyo Gadabuursi baan u diray. Ninkan waa leen waaga berigiisa u yaqaanaa baa in badan baan la hadalnay oo ayna nidhi, war waxaad dugsanaysiini meeshaas aad dugsanaysiini waa ila bacad baad dugsanaysiin, waa qabiil waxaad dugsanaysiin sidiina. Waxaad ogeyd inaan Muqdisho tagnay, inaan ka soo noqonay dowladda federaalkii, wala xaajood soo galnay, wax fiican wanaagsan kusoo heshiinay.
Waayahay, bal haddana waxaad ila daawataa odayaashii Sabaroon iyo sida ay Somaliland dhiigga ugu shubayaan, iyagoo dil ku xukumayba qofkii Somaliland kasoo horjeesta. Haddayana ila daawo.
Waddadii laga arkabaa lagu dilo, maadaama ay qarandumis yihiin, maadaama ay ka soo horjeedaan Somaliland, maadaama ay qas ka wada iyagoo dal kale ka soo duulay, waa dil. Anaana ku xukumay dil. Ciisaan sheegayaa, hadday wax dhulka kaa yaallaan maanta diyaargarow. Maanta annagu diyaar baanahay, dhiiggaagu waaye xalaal.
War hadda malaa nimankan Ciise waxaa iga moodaysaan waxaan reality ahayna ma idinku celiyaa? Waan idinku celinayaa, eeg.
Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay halganka ay ku jirto libinlaabto. Waxaan leenahay halganka waan ku jirnaa, aan nahay reer Sayla iyo reer Boorama. Wax meesha inoo yaalla maanta ninkaan quusan isagaa quusan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa duqaytida meesha fadhida ka kooban beelaha Ciise ee dareenkuu soo kiciyey ee iskugu yimid maanta inay ka jawaabaan amba ka hadlaan dabaylaha jaan ee socda ay wadaan dadka jisiyadiidka ah, Soomaali diidka ah. 33 sannadood ayaan ku hoos jirnay jinsiyad nacayb, Soomaali nacayb. Kolkay joogto waa jinsiyadaada nac weya.
Waayahay, haddaba waxaynu u soo gudbaynaa barnaamijkeenna. Weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Adiguna aragtidaada commentiga kaga qayb qaado, like saar barnaamijka si uu fogaado. Somaliland horta caawa waad aragtaan, iyadoo awalba gobolada bari ay khatar weyn ugu jireen dhinaca Soomaaliya. Nimanka Ciise la yidhaahaa hore umay badheedhin, balse caawa si toosa bay u badheedheen. Waxaanay ballan qaadeen bisha 11aad 10-keeda magaaladan in ay si xooga kula wareegayaan kuna qabsan doonaan xeerka iyo wixii ay rabaan masiirkooda. Nimanka halkan ka hadlaya horta waa cuqaashi Ciise ee aad soo daawateen. Haddaba aad iskamaa daawane, maxaa kaaga baxay? Somaliland wax la yidhaha horta ma aqoonsana nimankan, horena waa laydinku sheegi jiray. Waxaa haddaba jirta sheegashada Saylac meeshu way ka weynta. Waxaabay kuleeyihiin Soomaaliya waanu u tagnay. Bal iyagaaba dee ka warramayba, maxaabaan uga warramayaa? Horta marka hore wax Somaliland la yidhaaho ma jirta bay ku leeyihiin, waa qabiil annaga oo kalaa. Waxay guubaabinayaan markaa Ciisihii kale. Nimankii haddaba Sabaroon ee lalahaa ciyaal bay nagu soo direen, arrintu inay ciyaal ka weyn tahay maanta waa kuu muuqataa si waadax oo aan sacabku qarinayn. Weli alaankaa tallaabo ay Somaliland qaaday ma jirto. Gobolkii Saylacna waa afduuban yahay. Sababtu tahay odayaasha sidan u hadlaya Saylac ka dhex hadlaya yaa keenay? Badha saabkaa u oggolaaday inay yimaadaan halkan oo ku qabsadaan shirkooda. Xeerkan Ciise laguu sheegaya awalba waa ogeydeen inuu kasoo horjeedo jiritaanka Somaliland oo aanu aqoonsanaynba. Tiraba sideed meelood oo uu ku qodobeeyey Soomaaliya Oo Saylac iyo Sanaagba ay ku jiraan ayaa jirta. Ma aha wax lagu abtirsanayo buugga Ciise, waxa weeye dastuur ay leeyihiin, dastuurkooduna wax Somaliland la yahaa ma ogola. Maanta haddaba arrintan taagantaa ee hadda tagtadii laga hadli maayo, taagantaa iminka waxaa jirta wax la isu gurguurtaba, hadda waa la istaagay. Nimankii Ciise waxay yidhaahaan Somaliland wax la yidhaaha ma aqoonsanin, gobolka Sale la yidhaahana annagaa iskale, waanay ku wada socdaan. Anugu cid kaga baydhay ma arag. Marka carruurta iyo dhallinyarada tiktokarada waxaa la eego maaha, caaqilada iyo siyaasiyiintu waa ku wada socdaan. Arrinka markii hore beelaysi baa laga soo galay iyo Saylac baa laysku haystaa, ma aha, waa ka salweyntaa. Arrinkani waa arrin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciise ku abaabulan yahay. Waa Jabuuti oo soo duushay oo si toosa kuu soo qabatay. Ciise awalba wixii deganaa Saylac dee nabadgelya ku joogeen, ciidamaday ku jireen, siyaasadday ku jiraan. Ma aha iyagu dad Somaliland dafiray ma ahayn. Balse laakiin nimankaa Ciise anigu hal baan odhanaya kuwa hadlay. Marka hore horta haddaad dhul doonayso, Canfar maanta waxaad uga soo guurtay 8 degmo aad leedahay oo ay kaa soo caydhiyeen. Haddaad wax qabsanayso oo dhul kaa maqan aad doonayso, yah kan cidi kaama eriyino, waa taalaayoo siyaasi baad ka tahay oo bara saabkiisaad leedahay oo deegaankiisaad joogtahay. Laakiin Caddayta iyo Candhuufo iyo Garba Ciise wixii lagugu sameeyena waad garanaysaa, dhulkaagina halku ku maqan yahay waad garanaysaa. Ma aha Soomaali qofka kaa qaaday, waa Canfare adigoo weliba Soomaaliya. Awoodda maanta aad Somaliland usoo yeelanaysa iyo indhahaad soo caddaynayso, dhulkii lagaaga qabsaday ku qabso. Kani waa dhul Soomaaliyeed oo awalba adigoo bilaa fiisaabaad soo degaysa oo soo guuraysa. Ninka hadlaya maanta waxay la tahay haddii uu wax qabsanayo in maanta dhulkiisa intii ugu qiimaha badnayd waxna laga qaaday, waxna lagu gumaysto. Markaan caynkaas haddaba idin leeyahay, anigu Ciisihii Somaliland ka mid ahaa meeshan kuma arag. Waa nimanka intay Garba Ciise ka soo qaxeen Ismaaciil Cumar Geelle doonaya inuu xeebta ku deegaameeyo si aanay Somaliland wax heshiis Etoobiya ay kaga geli kartaa aanay jirin. Sababtu tahay hore waa idinku sheegay, nalka Jabuuti baa damaya haddii maanta halkaa Etoobiya deked lagala heshiiyo. Yah dagaalkanina waa dagaal Ciise u dhan yahay oo Jabuuti ka socdo. Markaa waxaan idiin sheegayaa, Somaliland maanta weli wax tallaabaa oo ay qaaday, inkastoo wasiirka arrimaha guduhu nabadgelyada Ceerigaaba ku maqan yahay, haddana weli cid ka hadashay iyo cid qabatay. Haddii macal xal lagu daaya, tani xal uma baahna iminka, waa xabad bareedahoo de waad aragtaa. Xalna iyagu maba rabaanba saacaddan iminka. Waxaabay taagan yihiin Somalilaanta lagu sheegaya waa qabiil. Waayahay, halkaa marka kaga imaado, aniga ha i kala saaren macal ilaa bara saabkan soo geliyey dalka. Nimanka Sabaroon mid baan odhanaya. Sabaroon markii hore Saylac baa Ciise naga sheeganayaabay ku dagaalamaysa, laakiin maanta Somaliland baabay ku dagaalamaysaa. Dagaalka Sabaroonna maanta ma aha in keligeed ay hadasho, inay keligeed Saylac ku hadasho ma aha. Tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaadaa way ka fac weyn tahay inay Sabaroonoo keliya ay ku gudaweysnaato. Waa arrin Somaliland u wada yaalla. Marka aad caawa daawatay, ma u malaynaysaa nimankaasi xitaa inay xal u baahan yihiin? U malayn maayo anugu, waayo beel kamay caban oo waxa weeye reer baan meeshaan isku haynaa may odhan. Waxay ka cawdeen, cabasho mabay keenin meesha. Awood baanu u leenahay bay yidhaahaan, cid annaga mooyaane cid kale oo Saylac iyo agagaarkeeda ka talin kartaa ma jirto. Nin waliba halkiisa ha ku deeqdo markuu leeyahay, ma aha arrin sahlan. Waa bareer caddaan ahoo Somaliland arrimihii lagu burburinayay ka mid a. Taa markaa halkaa kaga imaado, arrinka maanta Somaliland ayaa loo daba fadhiyaa. Jabuutina maanta duulimaad cad bay soo qaaddo, waa aragtaan. Halkee looga wareegayaa? Ismaaciil Cumar Geelle jabhaduu leeyahay, way ka soo hor jeedaan. Dee maxaa ka eeganaysaan? Hubka u xambaariya, u yeedha raggii rag ahaa, dee hubka u xambaariya. Jabuuti waad ogtihiin maanta inaanay jabhad kaba maarmaynba sideedaba, waayo weligeedba jabhaday kama kicinba aan tii lagu xoreeyey ka dambeysay.
Waa keligii talis. Maanta tuu haysto ayuu xaqdarra ku haystaa. Somalilandna horaa loo fashiliyey inuu heshiis damcay inuu Sabaroon la galo, uu yidhaaho gobolka Awdal iyo maanta waxa kusoo dartaan. Waxa weeye dee odayaal baa fashiliyey. Odayaashii Sabaroon ee maalintii dhawad hadlayay ayaa yidhi Ismaaciil Cumar Geelle annaga horuu noogula yimi buugga heshiiska ee Saylac iyo Boorame uu ku doonayo oo uu ku midaynayo Jabuuti inay mid ka ahaadaan. Arrinkaa commentigaad noogu reebi doontaa wixii aragti aad ka qabto arrintaasina. Waxa weeye halistii Somaliland oo maanta bilaabantay, ku talagalkii iyo qorshihii buuggii la qoray 2017-kii ee loogu talagalay in Isaaq oo keliya inta la mide la keliyeeyo, labada koonana laga dego, la walaaqo, afarta jahaba jabhado iyo beelaysi iyo qabaa'il loo kala saaro. Ninka Somaliland ka maarmi karaa isagu waa meeshiisa oo waa caddaatay dee, laakiin ninka aan Somaliland ka maarmi karin waa ninka maanta ku dagaalamaya. Ninka Sabaroona la tuhmaya waa ninka maanta Somaliland dhiigga u shubaya ku dagaalamaya. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay maca salaama. Aragtidaad noogu reebi doontaa wixii commentiga.